Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, isagoo halkaasi ka wada dadaal uu ku doonayo inuu isku soo horfadhiisiyo kuna heshiisiiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo ka tirsan 135 oday iyo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa kulankooda waxaa looga hadlayay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay gudoomiyaha iyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulkaasi.
Odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may xarunta madaxtooyada shirka kuweeladeena. Shirkaas oo linku hadalaay lama qodob. Qodobka koowaad oo ahaayay sidii dib heshiisiin dadkan Koonfur Galbeed liinka dhika lahaayay, iyo qodobka lamaad oo sidii liin xoreey lahaayay cadowka Al-Shabaab. Lamadaas qodobaa ka saabsanayay, maadaama unuuna odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed ana guddoomiyaheena horey inka baaqi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna u soo ogolaasho warqad ah ku saari, unuuna may la ogolaanay dib heshiisiintaasi se degdeg ah in liin furo iyo is ogolaani. Shirkaana maanta sidaasaa ka saabsanaya, waana shir muhiim ah oo dhaxalgal ah odayaalka dhaqanka iyonayba madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalkuba dhaxalgalan ah yahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa duubabka dhaqanka ka talageliyay arrimaha dib u heshiisiinta si loo gaaro midnimo iyo isku tashi, waxayna si buuxda u taageereen shirka, iyagoo isla adkeeyay in meel looga soo wada jeesto Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka ayaa Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ka dalbaday in si degdeg ah loogu dhawaaqo maalinta uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ilhaan Mustaf Nuur, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.